Saraakiil ka tirsan beesha caalamka ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo kulamo ka bilaabay gudaha magaalada. Kulamada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, iyada oo beesha caalamka horeyna ay uga hadashay xarigga xildhibaanka loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa. Xubnahan ka socda beesha caalamka ayaa durbo kulamo la yeeshay isimada dhaqanka ee gobolka Awdal, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi kasoo jeeda. Waxa ay kala hadlayeen xarigga xildhibaanka iyo sida ugu suurtagalsan ee xildhibaanka xabsiga looga sii dayn karo. Saraakiisha beesha caalamka ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabooyino dib xoriyadiisa loogu siinayo xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xubnahan ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay kala hadlayaan arrinta xildhibaanka oo meeshii ugu adkayd gaadhay. Xarigga xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa sidaas oo kale ka hadlay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, hay-ado kale oo caalami ah iyo wadamo caalamka ku yaala oo dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay, kuwaas oo xukuumadda usoo jeediyey in xildhibaan Maxamed Abiib xabsiga laga sii daayo. Kulamada saraakiisha beesha caalamku ay ka bilaabeen magaalada Hargeysa ayaa ahaa kuwo looga dhageysanayay ehelada xildhibaanka iyo xubnaha kasoo jeeda deegaankiisa gobolka Awdal xaaladda xildhibaanka, iyagoo ay macquul tahay in goobta uu ku xiran yahay xildhibaan Maxamed Abiib ay ku booqdaan xubnaha ka socda beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa noqonaysa hay-addii ugu horeysay ee si toosa uga jawaabta xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib soona gaarta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Beesha caalamka ayaa horey waxay uga hadashay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, iyada oo soo jeedisay in xildhibaanka dib xoriyadiisa loo siiyo, maadaama uu yahay xubin ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana uu xasaanad leeyahay. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa u muuqanaysaa mid cadaadis xoogan lagu saarayo xarigga xildhibaanka, iyada oo ay suuragal tahay in xildhibaan Maxamed Abiib uu dib xoriyadiisa u helo. Hay-adaha iyo dowladaha caalamka ayaa madaxweyne Biixi kala hadlayay saacadihii u dambeeyey sidii xildhibaanka xoriyadiisa dib loogu siin lahaa, waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay inta safarkiisa uu kasoo dhammaynayo, maadaama uu gobolada safaro ku marayay maalmihii lasoo dhaafay, kadib uu arrinta xildhibaanka usoo jeesanayo. Xukuumadda Somaliland ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegtay in keliya xildhibaan Maxamed Abiib aanu ahayn xubnaha galay dembiga qaran, hase yeeshee ay jiraan xubno kale oo siyaasiyiin ah, qaarkoodna ay yihiin dibadjoog, halka kale kuwa kalena ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Xukuumaddu waxay sheegtay in xubnahaasi gacanta lagu soo dhigayo sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana sida xildhibaanka oo kalena xabsiga loogu taxaabi doono, kadibna maxkamad loo soo saari doono. Xukuumaddu waxay sheegtay in xubinta ugu badan lagu eedeynayo in ay xiriir la leeyihiin madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya si oo ay si rasmiya ula shaqeynayeen. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa in dhaqaalo loo soo marinaya dhalinyaro ku nool Somaliland, kuwaasi oo la doonayay in ay qalqalgelin amni ku sameeyaan gudaha Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la sheegay in xubnahaasi uu isagu u qaabilsanaa gobolka Awdal, islamarkaana uu ahaa xubinta keliya ee gobol sidii loo buunbuunin lahaa aragtida dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, shacabka deegaanadaasi ku dhaqanna si toosa loogu sii ambaqaadi lahaa. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la sheegay inuu diiday is-afgaradka heshiis ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo keentay in madaxda Somaliland. Xukuumaddu ayaa eedo waaweyn u jeedisay xubnahan, inkastoo ilaa iyo hadda aan gacanta lagu soo dhigin marka laga reebo xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hase yeeshee mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa weli sheegaya in arrintaasi ay noqonayso midda ugu weyn ee xukuumaddu ay qabato, islamarkaana xabsiga loo taxaabayo. Xukuumaddu waxay sheegtay inay ku daba jirto xubnaha sidii loo soo qabqaban lahaa, maalmaha nagu soo aadanna xabsiga loo dhigi lahaa, waa sida qaar ka mid ah mas-uuliyiintu ay sheegeen, islamarkaana ay tilmaameen in ay ka dhabeynayaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa maalmihii u dambeeyaba ee si weyn loo sii ambaqaadayay qorshayaal iyo tallaabooyin iyadu ay soo bandhigayaan, iyadoo marka la eego go-aanada kala gedis ay yihiin kuwo u muuqanaya in had iyo jeerba dhinacyadu ay si toosa go-aanadooda halkaasi ay ugu soo bandhigayaan.
Socdaalka xubnaha beesha caalamka iyo hadalada kasoo yeeraya hay-adaha kala duwan ee caalamka ayaa u muuqanaya in xukuumadda Somaliland ay xabsiga kasii deyneyso Xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama ay suuragal tahay in dhinacyadaasi ay culays xoogan saaraan Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isagu si weyn markaasi loo wada sugayo, qorshuhuna yahay in kulamo lala yeesho maadaama isagu yahay madaxweynaha Somaliland. Marka la eego isimada ee gobolka Awdal, saraakiil iyo siyaasiyiin gobolkaasi kasoo jeeda ayaa sheegay in meel gabagaba uu marayo wadahadalo ay ka wadeen, islamarkaana ay la qaadanayeen isimada dhaqanka ee gobolka Awdal. Wadahadaladaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwa marka loo eego diiradda lagu saarayay dibadiisa u helo Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxay sheegeen in dhinacyadu ay si toosa isku fahmeen, qorshuhunu yahay in wadahadaladaasi lasii ambaqaado, dhinacyaduna ay diiradda saaraan qorshahaasi iyagoo muujinaya go-aanadooda. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan isimada reer Somaliland ayaa isku raacay in arrintaasi si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana iyaba go-aano waaweyn la gaaraya, dhinacyaduna ay muujinayeen tallaabooyinadooda sidii ay markaasi uga wada shaqeyn lahaayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay si weyn u noqotay midda keliya ee laga hadalhayo guud ahaan deegaanada Somaliland, waxaanay u muuqanaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano iyo tallaabooyino kala gedisan oo saacadihii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa ku howlan qorshahaasi, waxaana xukuumaddu ay ka shaqeyneysaa gaarista go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba si toosa loo soo bandhigayay, iyada oo qorshahaasina uu noqday midda keliya ee dhinacyadu ay si rasmiya halkaasi ee uga wada shaqeynayaan. Inta badan dhinacyadu waxa ay diiradda saarayeen gaarista go-aano ku wajahan in laga wada shaqeeyo sidii markaasi laysugu keeni lahaa xubnaha mucaaradka, waxaana ay sheegeen in mucaaradku ilaa iyo hadda iyagu ay si weyn ugu andacoonayaan in xukuumaddu ay diiradda saareyso siyaasi kasta oo hadla ama dhaliila madaxweynaha Somaliland iyo aragtidiisa. Xukuumaddu waxay sheegtay in iyadu dhaliilitaanka aanay caqabad u arkin, hase yeeshee ay diidan tahay in lala shaqeeyo dowlado markaasi jaar laha Somaliland ee markaasina laga shaqeeyo aragtidooda, taasi oo noqonaysa dembi qaran, xukuumadduna ay tallaabo rasmiya ka qaadayso cid kasta oo arintaasi ka shaqeysa amaba la helo iyada oo markaasi ku howlan. Saraakiil ka tirsan beesha caalamka ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo kulamo ka bilaabay gudaha magaalada. Kulamada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib, iyada oo beesha caalamka horeyna ay uga hadashay xarigga xildhibaanka loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa. Xubnahan ka socda beesha caalamka ayaa durbo kulamo la yeeshay isimada dhaqanka ee gobolka Awdal, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi kasoo jeeda. Waxa ay kala hadlayeen xarigga xildhibaanka iyo sida ugu suurtagalsan ee xildhibaanka xabsiga looga sii dayn karo. Saraakiisha beesha caalamka ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabooyino dib xoriyadiisa loogu siinayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xubnahan ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay kala hadlayaan arrinta xildhibaanka oo meeshii ugu adkayd gaadhay. Xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa sidaas oo kale ka hadlay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, hay-ado kale oo caalami ah iyo wadamo caalamka ku yaala oo dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay, kuwaas oo xukuumadda usoo jeediyey in Xildhibaan Maxamed Abiib xabsiga laga sii daayo. Kulamada saraakiisha beesha caalamku ay ka bilaabeen magaalada Hargeysa ayaa ahaa kuwo looga dhageysanayay ehelada xildhibaanka iyo xubnaha kasoo jeeda deegaankiisa gobolka Awdal xaaladda xildhibaanka, iyagoo ay macquul tahay in goobta uu ku xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib ay ku booqdaan xubnaha ka socda beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa noqonaysa hay-addii ugu horeysay ee si toosa uga jawaabta xaaladda Xildhibaan Maxamed Abiib, soona gaarta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Beesha caalamka ayaa horey waxay uga hadashay xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib, iyada oo soo jeedisay in xildhibaanka dib xoriyadiisa loo siiyo, maadaama uu yahay xubin ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana uu xasaanad leeyahay. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa u muuqanaysaa mid cadaadis xoogan lagu saarayo xarigga xildhibaanka, iyada oo ay suuragal tahay in Xildhibaan Maxamed Abiib uu dib xoriyadiisa u helo.
Hay-adaha iyo dowladaha caalamka ayaa Madaxweyne Biixi kala hadlayay saacadihii u dambeeyey sidii xildhibaanka xoriyadiisa dib loogu siin lahaa, waxaana Madaxweyne Biixi uu sheegay inta safarkiisa uu kasoo dhammaynayo, maadaama uu gobolada safaro ku marayay maalmihii lasoo dhaafay, kadib uu arrinta xildhibaanka usoo jeesanayo. Xukuumadda Somaliland ayaa goor sii horeysa waxa ay sheegtay in keliya Xildhibaan Maxamed Abiib aanu ahayn xubnaha galay dembiga qaran, hase yeeshee ay jiraan xubno kale oo siyaasiyiin ah, qaarkoodna ay yihiin dibadjoog, halka kale kuwa kalena ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Xukuumaddu waxay sheegtay in xubnahaasi gacanta lagu soo dhigayo sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana sida xildhibaanka oo kalena xabsiga loogu taxaabi doono, kadibna maxkamad loo soo saari doono. Xukuumaddu waxay sheegtay in xubinta ugu badan lagu eedeynayo in ay xiriir la leeyihiin madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay si rasmiya ula shaqeynayeen. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa in dhaqaalo loo soo marinaya dhalinyaro ku nool Somaliland, kuwaasi oo la doonayay in ay qalqalgelin amni ku sameeyaan gudaha Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la sheegay in xubnahaasi uu isagu u qaabilsanaa gobolka Awdal, islamarkaana uu ahaa xubinta keliya ee gobol sidii loo buunbuunin lahaa aragtida dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, shacabka deegaanadaasi ku dhaqanna si toosa loogu sii ambaqaadi lahaa. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la sheegay inuu diiday is-afgaradka heshiis ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo keentay in madaxda Somaliland. Xukuumaddu ayaa eedo waaweyn u jeedisay xubnahan, inkastoo ilaa iyo hadda aan gacanta lagu soo dhigin marka laga reebo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hase yeeshee mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa weli sheegaya in arrintaasi ay noqonayso midda ugu weyn ee xukuumaddu ay qabato, islamarkaana xabsiga loo taxaabayo. Xukuumaddu waxay sheegtay inay ku daba jirto xubnaha sidii loo soo qabqaban lahaa, maalmaha nagu soo aadanna xabsiga loo dhigi lahaa, waa sida qaar ka mid ah mas-uuliyiintu ay sheegeen, islamarkaana ay tilmaameen in ay ka dhabeynayaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa maalmihii u dambeeyaba ee si weyn loo sii ambaqaadayay qorshayaal iyo tallaabooyin iyadu ay soo bandhigayaan, iyadoo marka la eego go-aanada kala gedis ay yihiin kuwo u muuqanaya in had iyo jeerba dhinacyadu ay si toosa go-aanadooda halkaasi ay ugu soo bandhigayaan. Socdaalka xubnaha beesha caalamka iyo hadalada kasoo yeeraya hay-adaha kala duwan ee caalamka ayaa u muuqanaya in xukuumadda Somaliland ay xabsiga kasii deynayso Xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama ay suuragal tahay in dhinacyadaasi ay culays xoogan saaraan Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isagu si weyn markaasi loo wada sugayo, qorshuhuna yahay in kulamo lala yeesho maadaama isagu uu yahay madaxweynaha Somaliland. Marka la eego isimada ee gobolka Awdal, saraakiil iyo siyaasiyiin gobolkaasi kasoo jeeda ayaa sheegay in meel gabagaba uu marayo wadahadalo ay ka wadeen, islamarkaana ay la qaadanayeen isimada dhaqanka ee gobolka Awdal. Wadahadaladaasi ayaa waxa ay ahayeen kuwa marka loo eego diiradda lagu saarayay dibadiisa u hero Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxay sheegeen in dhinacyadu ay si toosa isku fahmeen, qorshuhunu yahay in wadahadaladaasi lasii ambaqaado, dhinacyaduna ay diiradda saaraan qorshahaasi iyagoo muujinaya go-aanadooda. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan isimada reer Somaliland ayaa isku raacay in arrintaasi si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana iyaba go-aano waaweyn la gaaraya, dhinacyaduna ay muujinayeen tallaabooyinadooda sidii ay markaasi uga wada shaqeyn lahaayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay si weyn u noqotay midda keliya ee laga hadalhayo guud ahaan deegaanada Somaliland, waxaanay u muuqanaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano iyo tallaabooyino kala gedisan oo saacadihii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa ku howlan qorshahaasi, waxaana xukuumaddu ay ka shaqeynaysaa gaarista go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba si toosa loo soo bandhigayay, iyada oo qorshahaasina uu noqday midda keliya ee dhinacyadu ay si rasmiya halkaasi ee uga wada shaqeynayaan. Inta badan dhinacyadu waxa ay diiradda saarayeen gaarista go-aano ku wajahan in laga wada shaqeeyo sidii markaasi laysugu keeni lahaa xubnaha mucaaradka, waxaana ay sheegeen in mucaaradku ilaa iyo hadda iyagu ay si weyn ugu andacoonayaan in xukuumaddu ay diiradda saarayso siyaasi kasta oo hadla ama dhaliila madaxweynaha Somaliland iyo aragtidiisa. Xukuumaddu waxay sheegtay in iyadu Dhaliilitaanka aanay caqabad u arkin, hase yeeshee ay diidan tahay in lala shaqeeyo dowlado markaasi jaar laha Somaliland ee markaasina laga shaqeeyo aragtidooda, taasi oo noqonaysa dembi qaran, xukuumadduna ay tallaabo rasmiya ka qaadayso cid kasta oo arintaasi ka shaqeysa amaba lala helo iyada oo markaasi ku howlan.